Magacyada Allah wan wanaagsan waxaa ka mid ah Almaliik. Haddaba Almaliik maxaa waaye? Macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka Ilaahay ku soo arooray? Maxaa u dhexeeyo Almalik, Almaliik iyo Almaalik?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaau alxusnaa. Asmaau alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha darsu jecmeel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 44aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaau alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraah Walilaahi alasmaau alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Almaalik. Tii kasii horeysan waxaan kasoo sheekeynay Almalik. Labadaas haddaanati macnahooda inaa ogaatid, xalaqooyinkii lasoo dhaafay u noqo, Talaadaday lasoo dhaafay tii kasii horeysay. Runtii waa laba magac oo aada u qiimo badan. Magacyada Ilahi kulli waa qiimo badan yihiin, laakiin faa'iido badan aad ka helaysid. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan xooga saarno Almaliik. Meeqa mar uu Qur-aan kusoo arooray? Hal mar uu kusoo arooray Qur-aanka dhanbo. Almaliik hal mar uu Qur-aan kusoo arooray. Dadka badan waa yaqaanaan aayadan. Waxay ku jirtaa Suurat Alqamar: ina almuttaqiina fi jannaatin wanahar fi maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Aayadda ugu dambeysa oo Suurat Alqamar, cinda maliikin muqtadir. Maliik boqor, muqtadir awoodo wuxuu rabane sameeyo. Boqorada qaarkood waxaa jirto waxay rabaan aysan samayn karin, laakiin maliik wax allaala wuxuu rabo wuu samayn karaa. Xabiibkeena Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam axaadiida ka sugnaatay mid ka mid ahne wuxuu Rasuul sal ly slam ku sheegay maliik. Xadiidkii Abubakar radia Allahu canhu saaxiibkiisa uu baraayay oo subax walbo iyo galab walbo iyo habeen walba la aqristo. Ducadan subax walbo, galab walbo iyo habeen walbo markii la seexanaya la aqristaa. Kitaabka aan qoray oo maalin walba farxadu ducooyinka Soomaali ku qoran yahay waa arkaysaa faa'iiday leedahay. Ducada waxaa waaye marka Rasul sal slam u baray, wuxuu ku yidhi Abubakar, waxaa tidhaahaa: Idaa asbaxta wa idaa amsayta wa idaa aaweyta ilaa firaash. Markaa waa beriisatid iyo markaa galabaysatid iyo markaas firaashka aadays, waxaa tidhaahaa: Allaahuma caalim algaybi waashahaada, faatira alsamaawaati waalard, raba kula shayin wamaliikah, raba kula shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsii ومن شر الشيطان وشركه أما وشركه. سبحانه كل يوم هو في شأن، يتصرف في ملكوته كيف يشاء. الله أكبر. إلهي boqortooyadiisa siduu rabo ayuu ugu tasarufa, liannahu waa maliik. Yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard, kula yowmin huwa fi sha'n. Rabbiga waa kaas, Almaliik waaye. Alraxmaan Ilahi subxaana wa tacaala yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard, kula yowmin huwa fi sha'n. Kula yowm Ilahi subxaana wa tacaala huwa fi sha'n. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid oo xasan ah: min sha'nihi, Ilaahay umuurta uu sameeyo waxaa ka mid ah, an yakfira danban, dembi inuu dhaafo. Aniga adiga dembiyaan sameyna inuu Ilahay inuu dhaafo. Kow, wayufarija kurban, kurbo inuu ka qaado qof kurbaysan. Ilaahu kurbada naga qaad. Qof walwalsan, qof murugaysan inuu Ilaahay kurbada ka qaado. Wayarfacu qowman, dad ebarkooda ahaa, dhulka iska jiifay oo faqiiriin ahaa, wax haysanin, Inuu Ilaahay biri cirka geeyo. Iyo wayakhfidu aakhariin, dad isu malaynayay inay adduunka gacanta ku haayaane inuu Ilaahay hoos geliyo. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu watacaala sha'nigiisa, maliiga sha'nigiisa waxaa ka mid ah marka an yakfiru danban, inuu Ilaahay dembiga dhaafo. An yakfira danban, Ilaahu dembigeenna noo dhaafo. Min sha'ni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Qof kaloo dembi dhaafo ma maqashay? Maya. Axadka keliyoo dembi dhaafo Ilaahay waaye. An yakfira danban wayufarija kurban, qofaa murugaysan yaa kurbada ka qaado, yaa walwalka ka qaado, yaa hamiga ka qaado? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibkeena Moxamed sal alla alay wasalam tuu noo sheegay, qofku markuu kurbaysan yahay hadduu aqriso ducadan: "Allaahuma inii cabduka ibnu cabdika ibni amatik, nasiyatii biyadik, maadun fii xukmak", Ilaahay walwalka wuu ka qaada, muxuuna ugu bedela? Farxad. Maalika almulk waa boqor waaye, yatasarafu bimulkihi kayfa maa shaa, siduu rabo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sarifaa. Qofkaanaa murugaysan, murugtuu ka qaadaa, wuu walwalsan yahay, waragta walwalku ka qaadaa. Qofaa faraxsan, musiibaa ku dhacaysa, waa murugoona. Subxaana Allah. Dembiyuu dhaafaa, hamiyuu qaadaa. Dad oo faqiire meel iska joogo Ilaahay hani ka dhigaa. Qofa arkay meel isku joogo, hoolo yar uu sameynaya, waxaa isuu adaaday, bir wuxuuba noqday milyoneer uba noqday. Sooma maqanin qof shalay hoos ahaa tuugsanay, maanta milyoneer noqday? Nicmat Allah subxaanahu wa tacaala. Suu Ilaahay rabo ayuu adduunka ugu tasarufaa, siduu rabo ayuuna ugu tasarufaa. Hadduu cabdiga arrintaas ogaado, waxaa loo baahan yahay qalbigiisa inuu geliyo yiraahoo kalo: "Allaahuma anta maalika almulk, yaa maliika asamaawaati waalard, ii dembi dhaaf, adaa dembiga dhaaftid. Ilaahu adaa hamiga qaadid, Ilaahu adaa walwalka qaadid, Ilaahu adaa murugta qaadid, Ilaahayow adigaa farajka furtid, faraj ii fur." Ilaahay subxaana wa tacaala ogow inuu wax walba gacanta ku haayo. Waa maalik oo waa malik oo waa maliik ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ku weynay, magacyadiisa baro. Markii dhib kugu dhacdane gacmuhu ku taago, waxaa tidhaha: "Yaa maalika almulk, yaa maliika asamaawaati waalard, yaa khaaliqa kula shay, Ilaah waa ii jeedaa dhibaatadii hayse, Ilaahu iga qaad. Ilaahu qofkan awoodu ii sheegta, adaana boqorka, Ilaahu iga qabo." Ilahi subxana wa tacala wuu kaa qabana. Marka jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waynuu talaada soo socota insha Allah tacaala iyo magac kale oo ka mid a magacyada Allah wan wanaagsan. Ilaa talaada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa marka inaad dhegeysatid oo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah kusoo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.